Aad iyo aad waan idiin sheegay xafladdan inaanay kala go'aynin. Wiilka soo socda saasaanu baadhigaraynaa haddii Ilaahay ka dhigo, saasaanu ducaysanaynaa, saasaanu faataxaysanaynaa. Bishani waa Mey, waa bishii aan hantinay xornimo beri hore bilaash ku luntay. Ilaahay baa noo soo celiyey, waanu dabaaldegaynaa. Hadda kubaddii baanu ka nimi, haddana waxaanu la joognaa waxaanay haween qabanin waxba meel ma aadaan. Noloshan ayagaa hormuud ka ah. Haweenkii reer Somaliland oo halkan dhammaystiran oo dabaaldug dhoolatusa sii samaynayay xafladda Britol intaan la gaarin ayaan la joogaa. Halkanay dabaaldegoodii ku samaynayeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Meel kastay joogaan waan uga mahad celinayaa. Sharaf iyo karaamay mudan yihiin. Annagu idinkaana wax idinku nahay, idinka la'aantiin waxma qabsan karno haddaan rog nahay. Aad baad u mahadsan tihiin sida wax u soo abaabasheen. Sharaf iyo karaamaa mudan tihiin. Dee weli waan idiin sheegay, weli ciiddii baynu ku jirnaa. Laba ciidood, labada ciidood aad taqaanaan tanna ku darsada. Anigu waa saddex ciidood baan leeyahay. Marka kulligeen dhammaantiin kuwada darsada. Aad baa u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaa mudan tihiin. Haddana waxaan ku wareejinayaa Caasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga oo Caasho Maxamuud Caasho Waraabe. Waxaan leeyahay dhammaan reer Somaliland meel kastoo ku nooshihiin hambalyo. 18 May waa maalintii farxaddeenna, waa maalintii aynu calankeennan dib ula soo noqonnay sharafta leh, waa maalintii inta ay la fadhiistay Burco dabeetana lagu gaaray go'aan inaynu calan cusub yeelanno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanado fara badan oo fara badan oo caafimaad iyo nabadqab iyo barwaaqo iyo bashbash iyo dadkeennoo isjecel oo gacmaha is haysta, quluub xaadhan iyo nabad waarta baan Ilaahay uga baryayaa. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay naftaynagu simo wakhtiga soo socdo dhow, wakhti aan fogeyn, saadaasha Ilaahay inaynu heli doono insha Allah ictiraafkii. Innagaa is ictiraafsan, soo maaha? Qofku hadduu isagu is ictiraafana wax ka maqani ma jirto. Ilaahayna ku aad aaminsan tahay, wax inaga maqan ma laha. Laakiin nabadda inaynu ku maaragtay guntanno, inaynu gacmaha is wada qabsanno. Somaliland baa wax lagu yahay, nabaddaa wax lagu yahay. Dadka kale waxaanu dheernahay oo mar walba laynagu sheegaa waa nabadda. Inaynu nabadeenna aynu mar walba ka shaqayno oo aynu gacmaha isqabsanno. Ilaahay boggeena burcada isu mariyo, nabad waarta iyo insha Allah. Happy 18 May dhammaantiin.
Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa habaryartay Xaliimo, Xaliimo Somalilander. Xaliimo Sujuu bay yidhahdaan, ma ogtahay? Laakiin anigu waxaan leeyahay Xaliimo Somalilander.
Salaamu calaykum, aad baan idin salaamayaa. Magacii ba laga bedelay, habar yar. Habar haddaad ii daysa ka waran magacayga. Aad baan idin salaamayaa. Happy 18 May baan idin leeyahay, all of the Somalilanders. Anigu kuma dheeraanayo, wiilkan habarta wahay iyo adeertay baa hadlay, hadalna way dhammeeyeen. Waxaan idinku guubaabinayaa habeen dambe insha Allahu tacaala xafladeena inay si wanaagsan noogu dhacdo insha Allahu tacaala baanu rajaynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa nabad iyo nabadgelyo iyo farxad iyo raynrayn insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay dadka iyaga ee naga maqan maanta aan nala joogin, kuwa wadankii ku maqan iyo dhibaatada dhacaysaba, Ilaahay boggeena burcada isu kaaya mariyo. Buuq iyo balaayo Ilaahay ha naga qabto, shar iyo shaydaan Ilaahay ha naga saaro. Dadku way isdhaleen, waan wada dhalanay. Aniga idinla hadlaya waa lay dhalay. Marka aad baan u salaamayaa dadkoo dhan baan salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muwaadina